Maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa dhagax dhigay saldhig cusub oo uu yeelan doono madaarka caalamiga ah ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaana maareeyaha madashani ku wehelinayay saraakiil ka tirsan ciidanka booliska, mas'uuliyiin ka socday hay'adda duulista iyo madaarada. Saldhigan ayaa wax badan ka tari doona baahiyaha kala duwan ee madaarka Cigaal. Ugu horeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay taliya ku-xigeenka labaad ee ciidanka booliska, maamule ku-xigeenka madaarka Cigaal, cuqaal iyo marti sharaf kale. Waxaanay dhammaantood soo dhoweeyeen saldhigani cusub, iyagoo hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland uga mahad celiyay saldhigani cusub ee ay hirgelisay.
Maareeyaha bini aadamka maskax buu isdhaafiyey, maskaxda ayuu isdhaafiyey. Runtii wuxuu dareemay ninka maareeyaha yani dhibaatada meesha ka haysata aad iyo aad. Aniga kolley anaga maanta farxaddayada talis ahaan, wallaahi markuu shalay taliya ciidanku noo sheegayay, aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxnay. Maareeye, taariikhda ku sheegi doonta ninkii fikirkan lahaa ee soo dabeeyey, adeer taariikhda ku sheegaysa.
Mar haddii maanta maareeyuhu uu tallaabada qaaday, waxqabad fiican oo qabtay 30kii sane Somaliland jirtay, saldhiggii madaarka gudihiisa ku yaallay oo bannaanka u soo saaray, waa guul qarankan u soo hoyatay, annaga duulista, hay'adda duulistana u soo hoyatay, dadka deegaankana u soo hoyatay. Aad baan u faraxsanahay, aad baan u soo dhaweynaa.
Waynu ku faraxsannay, Ilaahayna waynu ugu mahadnaqaynaa. Ciddaa mas'uuliyiinta ah ee ugu horreeya maareeyahu ee hawsha inoo fuliyey na waynu ugu mahadnaqaynaa, 100% baynu ugu mahadnaqaynaa, waayo waa baahi dadku ay runtii tabayeen muddo dheer. Iminka ilaa intii madaarka lasoo deyray baahidaasi way muuqatay. Dee waraan 3 kiilo buu qofku lugaynayaa inta madaarka gudihiisa uun, kolkuu ka soo wareegana waa 5 ama waa 6. Marka dee baahida intaa leeg ee qof xidhan wax loo qabanaya ama qadiyad taagan loo qabanayay, waana shaqo joogta oo maalin walba ah.
Maraan aad iyo aadna waxaan ugu mahadnaqaynaa hay'adda duulista iyo hawada sooray uu hogaaminayo Cumar Cabdilaahi Aadan, maareeyaha, iyo dhammaan maareeya ku-xigeenka iyo shaqaalihiis oo dhan. Waxaanu leenahay aad baa umahadsantihiin halkaa hawshaa gasheen. Waxaa leeyahay jasaakumullahu khayr ayaanu leenahay.
Maantana guusha waxaannu u tirinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha qaranka, gaar ahaan Cumar Sayid oo maanta ah ninka xilkan haya.
Ugu dambeyntii, maareeyaha hay'adda duulista iyo madaarada Somaliland, Cumar Cabdilaahi Aadan Cumar Sayid, ayaa si rasmiya u dhagax dhigay saldhiggaasi. Waxaanu sheegay inuu wax badan ka tari doono adeega ay ka hay'ad ahaan u qabtaan bulshada.
Saldhigga airportka iyo saldhigga masallaha in la kala saaro waxay ahayd himilo ama aragti muddo dheer soo taagnayd. Ilaa 10kii sane ugu dambeeyey waa laga fikiraya arrintaa. Ilaahay baa qadaray maanta subxaana wa tacaala inay maanta noqoto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaana runtii markii aan fikirka u bandhigay si fiican u soo dhoweeyey oo soo ansixiyey. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland waa ciidankeenii, ammaanka dalkao dhan bay ilaaliyaan. Tirada saldhigyada ay haystaan iyo tirada saldhigyada looga baahanyana way kala badan yihiin. Markaanu arrintaa darisnay, sidoo kalena aanu fahanay inuu madaarka caasimaddu u baahan yahay saldhig aan la mid ahayn saldhigyada dalka ka jira, maadaama madaarku yahay madaarkii dalka ugu weynaa, wufuud caalamiya imanayaan, bilicdii dalka uu yahay, waxaanu go'aan ku gaadhnay hay'ad ahaan inaannu maalgelinta mashruucaas annagu dusha u ridanno. Maddu waa madaarkeennii, dadka agdeganina runtii xaq bay ku leeyihiin. Mashaariicda aanu qabanno runtii badanka annagu waxaanu ku foogannahay dadka dhoofaya iyo dadka soo degaya aanu ku foogannahay, laakiin mashruucan waxa weeye mashruuc dadka deegaanka aanu ku soo celinnay, maadaama ay si fiican noola shaqeeyeen wakhtigii dhulkan la xidhayey, maadaama madaarka amnigiisa ay nagala shaqeeyaan oo runtii ciidanka booliska ay gacan ku siiyaan. Aad iyo aad bay runtii ugu mahadsan yihiin mashruucan iyo mashruuc labaadba in loo sameeyo. Dadweynaha deegaankaa ballaadhan adeegay u baahan yihiin buu runtii wax weyn ka tari doonaa. Ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland buu u fudaydin doonaa shaqada ay u hayaan dadweynaha. Runtii taliyaha guud iyo taliya ku-xigeenka iyo dhammaan saraakiisha intii nagala soo shaqaysay waaxda dhismaha dhammaantood waan u mahad celinaynaa. Saldhig la midi ma jir xagga quruxda, kolley standardkaasay u gudbi doonaan, lama garan waayin. Dadweyne badan baa isweydiiyey marar badan oo dhan maxaa waxaa laydinku qaban waayey. Waxa weeye baahideenna iyo waxa kala badan, dal yaroon la aqoonsan baynu nahay. Marka maalinba intii aynu muhiim u aragno ayaynu runtii qabanaynaa.